Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku dhintay kadib markii ay booyad shidaal sida oo ka kici tintay magaalada Berbera ay ku dhacday biriijka Kala Jab oo u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Sheekh, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba qof oo iyagu saara baabuurkaasi. Arrintani ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha taraafikada ee gobolka Saaxil iyo welibana dad iyagu agagaarkaasi ka agdhowaa markii uu shilkaasi dhacay.
Halkan goobtan aan joognaa waxa weeye bariishkii la odhan jiray Kala Jab ee isku xidhiyey magaalooyinka gobolkan Saaxil iyo Togdheer inta udhexaysa Sheekh ka sugaysa. Waxaa la yidhahdaa Kala Jab baa la yidhahdaa. Baabuurkani wuxuu u socday xagga bariga, waxaanu ka yimi gobolka Berbera ka soo baxay, shidaal buu siday. Wuxuu ka duulay biriishka Kala Jab, wuu ka duulay, si fiican buu ka duulay. Xawaaraha ku soconaya awgeed, xawliga ku soconaya awgeed, wuxuu kontarooli kari waayey gaari wadihii waday inuu gaarigaa waddadiisa ku celiyo. Waanu soo duulay gaarigii ilaa uu dooxa hoose ka yimi oo halkaa ku baaba'ay gaarigii. Laba nin baa gaariga saaraa, kii waday iyo kii la socday kala sheegahaa. Labadiiba waa dhinteen. Isbitaalkaa loo qaaday, dhaawac baa lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Labadiiba waxbay kala dambeyn hadii Ilahay yidhahdo. Waxaan wadayaasha fadhintan diraya waxaa weeye gaadiidka xawliga ku soconaya ee waddadaa maraya, xawliga ku soconaya ee biriishyadaa dul maraya, inay ka taxadiraan. Oo taxadirka waxa weeyaan gaariga response waxa ka mas'uula wadaha ka mas'uula inuu gaariga si wanaagsan wado oo aan waali ku jirin oo socod xawliga ku jirin. Wax lagu ordaya aanu garan maayo, meel loo socdo garan maaye, dee qadarku waa halkiisa. Laakiin haddana waxaa mas'uula wadaha gaariga inuu aad u taxadiro.
Iyo dad gaari ay jaraan oo icid lagu shubo, sida awgeedna habeenkii marka cagtu godo inta icid lagu shubo biriishku uu go'ayo. Waxaanu leenahay dowladda iyo laamaha amniga iyo dabagal in lagu sameeyo ciddan biriishyada jaraysa. Biriishyadan qandaraaslayaal iyo ummad baa jaraysa la leeyahay. Waa aafo qaran, waa wax qaran. Biriish kaloo qura maaha, ilaa ka Dubur iyo ka Geedlookar ka sukeeya iyo ka Dacar ka sukeeya Hudisa, dhammaan biriishyada waa la jaraa.
Waa gaarigii saddexaad ee meeshaa ku cawarma. Dawladda cashuur may ka qaadaa baabuurta.
Biriishkanna maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii weynaadaa. Dad baa gooya oo qoda. Gaadhigana arkaysaan halkaasuu ka soo duulay, halkaa ayuu ka soo duulay. Waxaanu ka dhuftay godkii uu lugta la galay. Markuu taayir kula dhacay gaadhigii wuu dhuftay darawalkii. Laba ninbaa ayaa iminka halkan ku naf waayey. Ma garatee? Shidaalkii waa ka halkaa qulqulay aa arkaysaan, halku ka soo duulayna waa arkaysaan. Dee waxaan u sheegaynaa wix kastoo qof kastoo mas'uuliyadda ka.
Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.